Dadka ahlulkhayrka ah waxaan ugu baaqaynaa masjidka inay ka faa'iidaystaan. Faa'iidooyin fara badan ayaannu ka helaynaa masjidka inaannu caawinno. Faa'iidada ugu weyn oon ka helayno waa maxabbatullah. Ilaahaana jeclaanaya markaan masaajidda aannu gacan siinno oo aannu ixsaan samayno oo guryaha Ilaahay aannu ixsaan u samayno, Ilaahay aanugu jeclaanaya. Ilaahay hadduu ku jeclaadana dantii noloshan aad ka lahayd waad gaartay. Inaad noolaato ulajeeddadii hadafkii aad ka lahayd waad ku guulaysatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa axsinuu ina Allaha yuxibbu almuxsiniin. Ixsaan sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa muxsiniinta ah ee ixsaanka sameeya. Meel ixsaan loo sameeyana waxaa ugu khayr badan halkan aannu taagannahay ee Masjid Cumar bnulkhadaab ee ku yaalla deegaankan suuqa xoolaha, gaar ahaan xaafaddan Buule Barrey ku yaalla. Waxaa dadkana daawanaya iyo muslimiintayna dhegaysanaya dhammaan aannu ogeysiinaynaa booskan masjidka uga beegan dhinaca qorax soo baxa waa boos iiba, waxaana dadka muxsiniintu ay doonayaan in booskan ay ku waasiciyaan masjidka. Sidaas awgeed waxaa inoogu sheegeen dadka deegaanka iyo culimmadu, waxay inoo sheegeen booskan ilaa 18 ilaa 19 kun oo dollar in lagu doonayo si masaajidku baaxaddiisa iyo saaxaddiisu ay waasic u noqoto oo lagu cibaadaysto. Hal qofoo innaga naga mid ah ayaa Ilaahay ugu dhowaan kara, sadaqo jaariyana ay u noqonee isaga iyo waalidkiisa iyo owlaaddiisaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu janno ku gelinaa. Sidaas awgeed booskaasna aanu masjidka aanu u iibinno. Masaajidka akoonnada lacagta lagu soo shubi karo, akoonka Salaam waa 32 97 18 14. Akoonka Dahabshiil uga furan masjidkan Cumar bnulkhadaab waa 51167, 51167. Waxaa kaloo masjidku iska leeyahay EVC Plus oo lacagta loogu soo tuuri karo. Furuhu waa 8 12 77 27. Furuhu waa 8 12 77 27. Wuxuu kaluu iska leeyahay lambar kale oo furuhu 8 12 77 15. Furuhu waa 8 12 77 15. Sidaas awgeed masaajidka aanu soo gacan siino. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Walaalayaal, waxaan maanta u joognaa, waxaan joognaa masjid ku yaalla xaafadda suuqa xoolaha, gaar ahaan ninka la yidhahdo Buulo Barrey. Masjidkan waxa waaye masjid muddo badan dayacan, qiyaas ilaa 8 sano, 9 sane ayaa masjidkan dhisma inta lagu bilaabay, sida aad u jeedaan oo kaamirada ka arki kartaan, ayuu istaagay. Muddo badanna masjidka wuu dayacnaa. Waxaan u baahanay masjidkana xaafadda waxaad moodaa inay u qabto baahi aad u weyn. Waxaan isdhahnay sidaan masjidka laguma fiirsan karo ee amaad walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan aad u bandhigtaan si masjidka loo caawiyo.
Assalaamu calaykum yaa jamaacata almuslimiin. Alxamdu lilah wasanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal slam. Ikhwaani, sida hadaba culummada inoo sheegtay, masjidkan ayaan iskugu nimid oo baahi weyn qaba, 8 sana baahi ku jiray sida naloo sheegay, xaafaddina ay u baahan tahay. Sidaas ayaan iskugu nimid. Culamo ahlu khayr ah idan hadda noo timid nala jirta. Dadka waxaa maaragtay aan leenahay, ninkii fursadan ka faa'iideysan karo wax ku darsan karaa inuu ku darsado, kii ku darsan karana masaajidka uu duceeya.